Halkani waa Ayatin TV. Qodobada habeenka caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah kooxaha huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool ayaa weerar ku soo qaaday deegaanka Biyo Guduud ee bariga gobolka Sanaag. Somaliland oo ku biirtay heshiisyo caalamiya iyo saameynta ay ku yeelanayso Geeska Afrika. Ciidamada Itoobiya ee ka joogay koonfurta Soomaaliya oo ay gebi ahaanba ay kala baxday. Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay in aan u sharaxnayn doorashada ka dhici doonta 2029 maamul goboleedka Puntland. Intaa inta ka horeysa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo. Ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, kooxaha huwanta ee nabadiidada bariga gobolka Sool ka dagaalama waxay weerar ku soo qaadeen deegaanka Biyo Guduud ee ka tirsan bariga gobolka Sanaag.
Xaaladii hore ayaa weerarkan u dhacay. Kooxaha nabadiidkana muddooyinka ugu dambeeya halkaa ka waday qas iyo waxa weeye gelal fara badan ayaa habeennimadii ama goor gaabasha toole habeen xalay toole kusoo qaaday deegaanka Biyo Guduud ee bariga gobolka Sanaag. Weerarkan oo loo adeegsaday gaari ciidan oo raxan kooxda nabadiidka ay wateen ayaa waxay galaafteen hal qof ay naftiisa dhaawaceen. Sidoo kale deegaanka waxay ka absubteen hal gaari oo waaraada. Ruuxa la dhaawacay ayaa dhaawiciisa waxaa loo soo dhaadhiciyey magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo, sida ay baahinayaan warbaahinta kala duwan ee fadhigoodu yahay gobolka Sanaag. Dhacdadan Biyo Guduud iyo dhacdooyin kale oo xidhiidha ayaa muddooyinka ugu dambeeyey jiidahaas ka dhacayay oo kooxaha nabadiidkahi ay jiidaha ka wadeen si ay u khalkhasho amniga iyo nabadda muddooyinka ugu dambeeyey dadka deegaanku ay isu dhex marayaan muddooyinka inay soo rooraanayso. Dhammaan fariimahan waa fariimo ay dirayaan oo ay doonayaan inay khalkhal ku geliyaan jidka nabadda ee aad mooddo imika iftiinkiisu inuu baxay.
Waayahay Cabdiraxmaan oo haddaan intaa kaga soo laabano weerarkii maanta kooxaha nabadida ay soo qaadeen habeennimadii xalay ahayd, Somaliland, Cabdiraxmaan, maanta waxay ku biirtay heshiisyo waaweyn oo caalamiya. Heshiiskaas caalamiga Somaliland ay ku biirtay Geeska Afrika saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa?
Markii horeyse Israa'iil waxay samaysay isbahaysi cusub oo ka kooban wadamo kala duwan oo ay ugu horeysay Israa'iil, Imaaraad, Giriiga iyo Somaliland oo liiska ka soo muuqatay. Ujeeddada loo sameeyey isbahaysigan waxaa la doonaya inuu babac dhigo dhiggiisa isbahaysiga dhowaan ay samaysteen wadamada Sacuudiga, Turkiga, haddii alla idinkeeda leeyahay Turkiga iyo Sacuudiga, Bakistan iyo wadamo kale. Ujeeddada ugu weyn ee heshiiskaas wuxuu ahaa in Israa'iil laga ilaaliyo inay badda cas ay timaado. Heshiiskan dambe Israa'iil ama abaabulka dambe Israa'iil gelayso iyo gruubkan cusub Israa'iil abaabuleysana ujeedkiisu waa ka hortagga ujeeddada gruubka hore. Marka horta markii hore Somaliland iyadu liiskaas ku biirtay wadamada caalamiga ah. Sidoo kale waxaa muuqata loolan cusub oo waxa weeye gobolka iyo geeskaba ku soo kordhay iyo xaalad ballaaran. Markaa waxaa muuqda guluf cusub oo geeska Afrika kusoo food leh, saameyn weynna ku yeelan doona gobolka iyo geeskaba. Labadan isbahaysina waxay noqon doonaan laba isbahaysiyo waaweyn oo si weyn u challenge gareeya guud ahaan gobolka iyo deegaankaba. Waxaa suurtagal ay gulufyo colaad dhex mari karaan oo waxa loo diyaargaroobaya ama la isu bahaysanaya waa cudud ciidan, mid dhaqaale iyo mid military ayaa labaduba dhex mari kara. Wadamada geeskuna waxay ku qasban yihiin inay ku kala biiraan oo la kala saftaan labadaas. Waqtigii hore siyaasadda geeska waxaa jaangoyn jiray dowladda Afrikaana oo ku loolami jiray xaaladda geeska. Iminkase waxaa ku loolamaya dowladda caalamiya oo kusoo biiray geeska Afrikana. Wuxuu marti gelin doonaa dagaal iyo colaad iyo guluf saameyn weyn ku yeelan doona dhaqaale ahaan iyo jiritaan ahaanba una dhexeeya Isbahaysiyada imka la abuuray ee afarta ka kooban oo waxa weeye qolo walba qolo kale ay ku biiri doonto. Waxaana muuqata caalamka mustaqbalka inuu labadan isbahaysi kala raaci doono haddii labada mid ka mid aanu baabi'in. Hadday si labadan challenge-gooda sii socdo oo uu noqdo isbahaysiyo guuleysta oo ficiltama, waxay noqon doonaan isbahaysyadii NATO iyo Waarso oo kale. Caalamkuna wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu labada isbahaysi kala raaco.
Waayahay Cabdiraxmaanow, waxaad sheegtay in maanta ay Somaliland wadamo caalamiya heshiis la gashay, wadamadaas oo ah wadamo quwad leh, dhaqaalo leh. Sidoo kale Somaliland heshiiskaas markay gashay, bal marka hore Somaliland heshiiskaas maxay kula gashay? Se maxaa ka dhalan karaa? Se Somaliland maxaa iyada heshiiskaas markay gashay iyadoo ay la saxeexatay heshiiska wadamada caalamka ay la gashay?
Horta marka hore isbahaysigan weli looma gundadegin in si dhabaa loo shaaciyo waxyaabaha la isweydaarsaday ama waxyaabaha lagu heshiiyey. Keliya waxaa muuqata uun magaca isbahaysiga iyo ujeedka loo sameeyo ah ka hortagga isbahaysiga dowladaha kale ay samaysanayaan. Waxaase jiri doona heshiisyo hoose oo dowlad walba waxa weye sideeda ay dowladda kale ula sii gasho iyo iskaashiye iyo heshiisyo caalamiya oo lagu wada jiro. Markay sidaa tahay, waddamadan Imaaraad, Israa'iil iyo weliba waddamada kale ee heshiiskan qaybta ka ahay waa wadamo quwad leh, dhaqaalo leh, military leh, bays ahaan dhisan. Laakiin Somaliland intaa midna ma laha. Dad badan markaa waxay isweydiinayaan, maxay iyadu Somaliland ku darsatay waddamadan? Somaliland waddamadan waxay ku darsatay iyadu waxa ugu weyn oo ah istiraatiijiyad, waana waxa ugu weyn ee ugu qiimaha weyn heshiiska, waana waxa ugu weyn in la isku dilayo heshiisyada loo samaysto. Somaliland waxay iibisay buqcad weyn oo istiraatiiji ay doonaysaa inay ku dagaal gasho. Meesha la isku haystaana waa buqcadda. Somalilandna waxay kow kaga tahay heshiiskaas istiraatiijiyad oo ah waxa ugu weyn naf iyo maal labadaba loo hori doono. Taa ayay Somaliland ku darsatay. Taa beddelkeeda waxay ka faa'iidi doontaa in saameynta Somaliland ay kor u kacdo oo waxa weeye ay caalamka qayb ka noqoto oo waxa weeye wadamo badan kusoo biiraan si ay buqcaddan muhiimka ah sheer uga galaan.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa kale oo maanta jira wadamo waaweyn oo heshiiskaasi galay, laakiin ilaa hadda aan la shaacin ama aan soo bixin.
Si aynu ogsoonahay, heshiiskan wadamo qarsoon iyo wadamo aamusan baa jira oo aan weli ka qayb gelin iyo wadamo bareeray. Dowladaha Soomaaliya heshiiskan saynu sheegnay Geeska Afrika ayuu saameyn weyn ku yeelan doonaa, waxaana martigelinaya geeska dowladaha Geeska Afrika. Haddaba dowladahaas waxay leeyihiin qaar bareeray oo heshiisyadan labada guruubada kala raacay iyo kuwa aamusan. Kuwa bareeray ee kala raacay waxaa ka mid ah Somaliland oo iyadu raacday safka Israa'iil iyo Imaaraad iyo saaxiibadooda ee Giriigu ka midka yahay oo dhinaca ka soo muuqatay. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa iyaguna ka soo muuqday dhinaca kale ee safka kale oo waxa weye dhinaca kale raacay. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa ah dowladda ilaa hadda aamusan, iyadoo dowladdaasi ah dowladda ugu muhiimsan ee iyaduna qayb weyn ka noqon doonta isbahaysigan. Waxaanay ku qasbantay Itoobiya labadaa isbahaysi mid ka mida inay raacdo. Cidda muhiimka ee lagu loolamayo marka Somaliland laga tago, Itoobiya qaybka. Itoobiya waxay xulufo wadaag weyn la tahay wadamada Turkiga kow ka yahay. Sidoo kale waxay xulufo wadaag weyn la tahay wadanka Israa'iil. Istiraatiijiyadda lagu dagaalamayo waa soo gaaritaanka Israa'iil ee badda cas. Itoobiyana waxay u baahan tahay badda cas meel ay ka gaadho. Somaliland baddii casayd bay fadhidaa. Turkigu baddii casayd buu ka hortaagan yahay Itoobiya inay timaado oo wuxuu doonaya inay Soomaaliya arrintaa usoo marto. Markaa dowladaha aamusan ee ilaa hadda aan bilaabin Itoobiya ka mid a, waxaana dhici karta inay bareedho waqti dhow oo aan dheerayn, isla markaana labada isbahaysi mid ka mid ay raacdo. Dad badan waxay isweydiinayaan, Itoobiya keebay u badantay inay raacdo, keebaa dani ugu jirta? Itoobiya bad bay doonaysaa, wax yeesho oo wax kastoo ay haysana bad bay ku bedelaysaa. Badduna waxay gacanta ugu jirtaa Somaliland iyo xulafada Israa'iil. Turkigu badda saameyn kuma leh, laakiin xagga kale taageerada militariga dhaqaale ayuu Itoobiya saameyn ku leeyahay, saaxiib dhowna uu leeyahay muddo dheer. Marka Itoobiya ku jirtaa laba doorasho, waxaanay taagan tahay laba wado, waxaanay taagan tahay laba daran mid dooro. Hadday Itoobiya raacdo dhinaca xulafada Turkiga, waxaa adkaan doonta inay badda soo gaadho. Hadday tahay soo gaadho, waa inay tallaabo military iyo dagaal ku soo gaadhaa. Hadday raacdo Somaliland, waxay fursad u heli doontaa dhinaca badda, laakiin waxay waayi doontaa taageeradii dalka Turkigu u siin jiray. Markaa sababaha Itoobiya weli waa aamusan tahay sababahaasa ugu waaweyn, waxaana laga yaabaa inay waqtiyo dhow dhan u raacdo.
Waayahay Cabdiraxmaanow, ma jirtaa khatar maadaama maanta heshiis weyn oo caalamiya la galay, khatar weyn oo Geeska Afrika xagga amni darraa ku keeni kartaa ma jirta heshiiskaas?
Barnaamijka qodobkeeni hore ayay ku jirtay in khatar badan ka dhalan karto. Dabcan haa, waxaana Geeska Afrika uu martigelin doonaa dagaal aanu furihiisa haynin bilowgiisa iyo dhammaadkiisa.
Midna aanu hayn ayuu martigelin doonaa. Dhammaanna wadamada geeska ayaa heshiisyadu saameyn ku yeelan doonaa, mid raaca oo xulufadooda kala raaca iyo mid aan raacin oo aamusa. Wadamada Kenya, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea intaba u saameyn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waa tahay, Cabdiraxmaanow, haddaynu aragno dhanka kale Etoobiya maanta gebi ahaanba waxay ciidamadeedii kala baxday koonfurta Soomaaliya, qeybo muhiima weliba iyadoo gacanta ku haysa. Maxaa keenay waqti xaadirkan in Etoobiya ciidamadeeda ka kaxayso koonfurta Soomaaliya?
Ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa deegaanka Buurxakaba oo ahaa deegaan istaraatiiji muhiim ah ayaa guud ahaanba ka guuray deegaankaas. Deegaankan Buurxakaba wuxuu ka tirsan yahay Koonfur Galbeed, maana khaldanayn, waxaana ciidankeeda Etoobiya kala baxday halkaas. Etoobiya waxay ahayd saaxiibkii koowaad ee Lafta Gareen, hase yeeshee wixii ka dambeeyey Lafta Gareen markii gobolkaa laga saaray, saameynta gobolka ee Etoobiya iyo waxa weeye xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ee gobolka ayaa ahaa mid hooseeyey. Xilli Soomaaliya aad moodo inay kasii maarmayso saaxiibadii Kenya iyo Etoobiya waqti dheer kusoo caanamaashay aan xiriirkoodu wanaagsanayn, iyadoo xiriir qoto dheer la yeelanaysa wadamada Turkiga iyo Gadar, saameynta wadamadan ayaad moodo inay imika hoos u dhacayso oo ay saaxiibadan sii waayeyso. Marka waxaa la odhan karaa uun howlo istiraatiijiyadeed oo dhinaca siyaasadda ama diblomaasiyadda ayaa sababay in ciidamadan Buurxakaba maanta ay ka baxaan.
Waayahay, Cabdiraxmaanow, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu maanta gebi ahaanba go-aan ka qaatay inuu isu soo sharaxo doorashada la filaya inay ka dhacdo 2029 maamul goboleedka Puntland. Bal doorashada intaynaan u gudagelin, Cabdiraxmaan, Siciid Cabdilaahi Deni tulax ugu ku socdaa isaguna?
Siciid Cabdilaahi Deni laba teeram ayuu ka taliyey Puntland. Waxaanu laba teeram ka taliyey oo min 5 sano ah baan filaya ama 4 sano haddaan khaldanayn, ma hayo teeramka Puntland, waan ka xumahay, laakiin laba teeram doorasho ayuu Puntland ka taliyey. Marka teeram saddexaad inuu ka taliyaa dee wuxuu noqonayaa dictator. Marka waxa uu u socdaa ama uu aadaya Siciid Cabdilaahi Deni koonfur dalka Soomaaliya, halkaasoo markiiba madaxweyne uga tartami doono, walow mar hore intuu u tartamay u dhacay oo ku guuleystay, ku guuldareystay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni markan laba shaxood ayuu ciyaari doonaa, waxaanu tartan weyn ka geli doonaa madaxtinimada magaalada Muqdisho ee koonfurta dalka Soomaaliya ee doorashada Soomaaliya horta tartan weyn geli doonaa. Waxaanu ku dagaalami doonaa inuu helo boos madaxweynenimo. Hadduu taa waayo, waxa uu ku dagaalamaya inuu helo ra'iisul wasaare uu ka noqdo dowladda Soomaaliya. Hadduu taa waayana, wuxuu ku dadaali doonaa inuu markan saaxiibkii Xasan sii galaafto, kursiga uu dhaafiyo, maadaama markii hore isaga cududiisa iyo gacantiisa uu ku yimi. Siciid xaguu u socdaa haddaad i weydiisay? Siciid koonfur buu u socdaa.
Waa tahay, Cabdiraxmaanow, shacabka reer Puntland ma ka falceliyeen tegitaanka ama go-aanka uu Siciid Cabdilaahi Deni qaatay?
Shacabka reer Puntland laba gruub weeye. Qolo waxay ahayd taageerayaashiis, waanay ku faraxsan yihiin markan isagoo dowladnimadii dhidibka u taagay, federaalkii ka adkaaday, inuu doorasho Puntland u qabto, dabeetana halkaa uu ka baxo. Taa way ku faraxsan yihiin taageerayaashiisu. Qolada kale ka soo horjeeda way u ducaynaya, waxay leeyihiin balaayaa dhaaftay Puntland dhaafaysa. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni hadduu ka tago Puntland, dhowr qodob baa lagu xasuusan doonaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa gulufka iyo colaadda adag ee saaxiibkiisii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay, waa lagu xasuusan doonaa dhex martay. Isaguna waxaa lagu xasuusan doonaa kursigan Daarood ee magaca Daarood uu ku doonayay inuu isagu Daaroodka weysiiyey ama uu Farmaajo ka leexdo, ahaa ninka qura Daarood ee dowlad goboleed haystay ee Xasan u codeeyey. Taa negative waa lagu xasuusan doonaa. Dagaalkii buuraha ee Calmiskaad ayaa lagu xasuusan doonaa. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa oo si weyn iyana lagu xasuusan doonaa inuu noqday madaxweyne laba teeram la doortay, teeramka saddexaadna isagoo dalka doorasho gaarsiiyey isaga tegey. Taana waa lagu xasuusan doonaa.
Waa tahay, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa war wixii naga soo gaadhay daafaha iyo daclada adduunka oo aad si toosa ugala socoteen warbaahinta Ayatiin TV. Intaynu mar labaad hawada dib u kulmayno, waa anagiyo bahdoodi leh isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.